Kusoo dhawaada waa mar kale ee barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno badaha iyo xuduudaha caalamka, gaar ahaana badda Soomaaliyeed. Kulankan oo ahaa sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay aasaaskii heshiiska sharciga badaha adduunka ee UNCLOS. Shirkan waxaa soo agaasimay Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay xeeldheerayaal ka socda Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradaha kala duwan ee ku shaqada leh xagga badaha. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gasha ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey maalintan caalamiga ah, waxaana kadib la weydiiyey su'aalo la xiriira cilmiga badaha caalamka.
Xuduuddan noo dhaxaysa annaga iyo Kenya waa xuduud rasmi oo dowladda Soomaaliya aqbashay, ha ku kadsoomina. 684 kilomitr waaye, 684 kilomitr jeeda. Halkan midda ka baxda Beled Xaawo ku soco, xuduudda ku soco, ku soco, ku soco, halkaas annaga Etoobiya degan. Intaan waa meesha ku beegan dhulka Somaliland hore loo dhihi jira, haddana la yihaa idna xuduuddan rasmi waay. Laakiin xuduuddan dheer halkaa kasoo bilaabata ku dhowaad Garowi kasoo bila dhuunta toddobadaa la yidhaha ay kasoo bilaabataa ilaa Beled Xaawo, xuduud lagu heshiiyey ma ah. Soomaalidu waxay tiraa kuwa gadaal hadda ka yimid moogiye, inta hore waxaan dhihi jirnay xuduudda xuduud beenaadka ayaan dhihi jirnay oo ma ictiraafsanin. Dowladdan meeqaa xuduuddayn u dhan tahay? 1600 kilomitr, 1600 kilomitr aan laneen halkaa. Walaaladii Jabuutina boqolay ku dhowdahay, 2400 meelahaas ayaan xuduud badeed leenahay. Xuduud beri aan dhihi lahay, xuduud bari ayaan leenahay. Baddana sida la sheegay berigii hore waxaan dhihi jirnay kacaankaas afar saddexaadaan ku xafidi jirnay, 3333 aan ku xafidi jirnay. Laakiin mar dambe buug badan qaylaha ka timid. Ayaan hore waxaa jirtay guddi la baxshay oo manhajka ka hadlaya waxbarashada. Mudday ag taagan halkan xuduuddan kutubiyaa wareersho waa garan waaye, laakiin waxay khaldeen fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Annagaa ogay inay noo yimaadaan ahayd. Xuduudda haddii juqraafi laga hadlayo waa intii dowladdii hore sheegtay, isticmaarkaa sheegi jira afartan saddexaad. Laakiin sharciga maal haddii laga hadlayo UNCLOS uu wax u xadiday ayaa horta muhiim in la fahmo. Xuduudda qaanuuniga ayay dhigayaan buugtan gaaladu keento, waxay qabaan sharcigan wuxuu qabaa haddii xuduud halkan ay tahay madax, halkaana madax tahay, yacni meel baa dheer meelaha gudaha gelida, soo maa? Xuduudu maqsi nooma taagna meesha sidaasa labada fodoodaa laysku dhejihaa, markaasaa ayaa la qiyaasaa. Haddii laakiin fiiri ninka xoogaa geometry waxbartood ka yaqaan, qaasada saa u taalla, dhirirkan iyo dhirirkan oo qorqorka amba xiriga wax lagu gamo yaa dheer? Qaansada iyo kan yaa dheer? Qaansadaa dheer. Qaansada haddii la xisaabo waa saddex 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 waaye, laakiin kan haddii la xisaabo baseline la yidhaha, aniguna waxaan dhahnaa xariiqinta rasmiga. Taas haddii la xisaabay waxay noqotay 3040 iyo 25, midaan 48, way isku dhow yihiin. Marka qiyaastu waa sidaas, waa in la kala saaro geographically iyo juridically, waa in loo kala saaro. Intaas waxay in laka soo jersho annagaa og. Okay, nalama soo jerin, weli waa la isku dhiban yahay. Taas waa taas. Waxaan soo gelina marka dhulka Soomaaliya waa kan intuu laga masaaxadiisa waa taqaanin. Haddii la iska dhadhaweeye waxaa la yidhaha 640,000 kilometer square, 640.
Lix afartan maaha, waa 637, 800 babo way ku dhowdahay, 660 ale. 660 zeerada haddii laga tuuro waa sideed, waa 68, soo maha? 68 muxuu ka yimid? Sideed sideed ku dhifa, soo maha? Waa dhulka Soomaaliya waa sideed sideedaad. Warkaan dhegeysta idinka fakan. Sideedda koobaad dhulka haddii sideed loo dhigo meel, sideedda koobaad waxay ku waraabaysaa webiyaasha. Labada sideedaadoo ku xiga waxay ku waraabayaan roob. Saddexda sideedaadoo ku xiga waa cawska iyo daaqa xoolaha. Lama sideed ma hertee, midu waa jiq, dhulka jiqda ah. Hal sideedana waa dhulka bacadka iyo buuruhu ta saaran yihiin. Sideed sideed ku dhifo, 64, zeera ugeey, warku waa cadcadyahay. Waxaan imaanaynaa marka halkaan dhulkayna waa ka nimid inta badda intaan ku leenahay laba jeer ayay ka weyn tahay dhulka intaan ku leenahay, laba jeer waa shay. Ciddii rabta halkaanay ku qoranta xisaabaadkeeda. Waa yahay, macallinku waa tou noo sheegay markuu ka hadlayay sharciga xisaabta intee laga bilaabaa. Haye, waa 12 miil badeed, waa 24, waa 200, waa 300. Talow xisaabta intee laga bilaaba? Xisaabta waxaa laga bilaabaa kaan idin sheegay, xariiqinta rasmiga ayaa laga bilaabaa, badda la aadaa. Marka xariiqinta biyaha gudaha soo gelaya, soo maaha? Waa ti qaasa ahayd, soo maaha? Biyaha soo gelaya, biyaha noocaasa biyaha gudaha la yidhaah. Waxaa ka mid a badda carabadeeda baxa, waxaa ka mid a webiga ku soo dhaca, kulligood waxaa la yidhaha biyaha gudaha, ama jasiiradaha xeebta ku dhow iyo xeebta biyaha u dhexeeya biyaha gudaha la yidhaha. Haddaan badda xaggeeda aadno, 12 miil badeed waaye, waa 22 kilomitr. Dabcan waxaa laga wadaa, waxaa la yidhaha dhulka qaranka, biyaha qarankan anigu dhahan aan ku tarjamayn territorial water, biyaha qaranka. Macnaha dowladdu awoodday ku leedahay, awoodda sharci dhulkeeda ku leedahay, meesha ku leedahay ayaa laga wadaa. Tobankii labada xigta oo hadda profesorku sheegaya, anagu magacaan ula baxnay, sharcigeena waa ku taal biyaha xiga. Biyaha xiga, biyaha xiga maxay taraan? Waa ta u sheegaya. Beer haddaad qabto goofkaa lagu ilaalishaa. Beerta haddaad rabto inay kuu nabad gasho, dhulka ku wareegsanaa la ilaalishaa. Dhulkaas marka usun intaas loo dowladda Soomaaliya sharcigeeda waxaa ku yaal kalluunka tobankee labadan iyo tobankee labadan, 24taas mayl badeed oo haddii la isku daro gaaraya 44 kilomitr, waxaa loo daayay kalluumaystada wadaniga ah. Lagama warqadaha la siiyo maraakibta ajnabiga ah, halkan lagama sii karo. Sharcigay waxay ku taallaa kalluunka. Wixii ka xaggeen waa tuu noo sheegay profesorku, ilaa 200 khayraadka ku jira annagaa iskale. Su-aashu waxay ka taagan tahay degaanka badda dhulka ka xaggee 200, 350-aa la xisaabaa maximum, 150-aa weli naga xigta halkaas. Horta 150-kii markii la fiiriyey, inkastoo ay jirto hay-adda uu sheegay ay jirto xaqu leh, warqadna mar horaan u dhiganay oo waanu ku maqan tahay inay samayso, laakiin waa la isku dayay in la sameeyo. Dhulkan aad uu bulug u yahay, kan aad aan bulug ahayn mawjadaan waa xuduudda 150-kii. Halkan mawjada Xamar ku beegan ilaa Hobyo waa soo dhowaatay, way ka yartaha 150 sida la qiyaasayo, sababtoo ah jebel asalow ah, asalow oo la dhaafi kara si sharcigu qabo ayaa ku jira. Macalish, intaan haddaan heli lahayn waa alyaasho lahayn, waxweyne ahaa lahayd. Okay, intaan maxaan ku leenahay? Waxa dhulka hoostiisa ku jiraan ku leenahay.
Kalluun waa dhammaaday warkiisu. Kalluun adduunyada udhexaysa halkaas 200 hataa ka laabsa duniyada udhexeeya, laakiin weli waxaan ku leenahay waxa dhulka jirida ah. Kasii xagga markii loo gudbana adduunka iskale badahaas adduunka iyaa wadale, aniguna waa ku jirnaa, waa loo simanya haddaan tabarteed leenahay, waana gaari doonaa maalin ka mid ah. Dowladda Soomaali waa dadaashay markay warqaddan samaysa, unaday u dirtay 30-kii bishii Juun 2014-kii. Warqadan loo diray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay si xuduudayna loo xadido, ilan dacwaa nagu jirta, dacwana xuduuda oo loo baahan yahay. Kenyana waxay la soo taagneed Soomaali xuduudba ma leh, sababtoo ah sharciga laga hadlaayo maysan aqbalin, saasay nagu dacweysay. Khasab waxay noqotay dowladdan inay xadidato dhulkeedii. Kow, ma u jeedaa Suqadara meeshay ku taallo, Raaski Ambo, Raas Gaardafuuy ama Casayr? Suqadara waatan. Halkan waxaa la yidhaha Cabdalla Kuuri, walaalaha intay ku jirtaa. Walaalu waa laba yar yaroo jirjiray. Soomaali fiiri, markaan la xadidaynay waa ka xaggaan xariiqinta marinay, ma jeedaa madabka soo ma jeedid? Ka xaggaan marinay waa la soo gelshay, laakiin maalintii ku xigta safiirka Yaman oo jooga unada warqadow geeyo ur annagaa leh. Ayaduna marka waxay ku jirtaa dood oo xuduuddaanu ma xadidna, walaatan anaga Jabuuti aan xadidnay, walaa annaga Siishlisa lagabana isgaarno ma xadidna.
Runtii markii laga hadlayo UNCLOS, markii laga hadlayo iyo conventionkan ee badaha UN-ka marka laga hadlayo, runtii marxalada kala duwan uu soo maray iyo waxa uu ilaalinayo, runtii iyo annaga baahida aan u qabno, annaga xeebaheena way dayacan yihiin. Awood dowladeed oo maantay aan xeebaheena iyo badaheena maantay aan ku ilaashanno ma lihin. Sharci iyo qaanuunka wuxuu u baahan yahay awood ilaalisa ayuu u baahan yahay. Xadgudubka xeebaheena lagu sameynayo iyo kalluunka la xadayo iyo resourceskeena la boobayo, runtii waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi iyo dowlad dhis ayay u baahan tahay. Dowladdeena oo xoogeysata, annagoo waxa weeye diyaarsanna, waxa weeye hubkeena diyaarsanna, hubka aan diyaarsanayno kii awooddii ciidan ee badda inaan diyaarsanno annaga waa kaga baahan yahay. Awooddii cilmi iyo aqoon aan badda ku difac inaan diyaarsanno loo baahan. Waxa weeye qofaan waxba aqoon waxba baranno waxma difaaci karo. Cilmi iyo aqoon baa wax lagu difaacaa, iyadaa wax lagu dhisaa, iyadaa dowladnimo lagu dhisaa, iyadaa cilmi baaris lagu sameeyaa, iyada ayaa waxa weeye hoggaan iyo liid ah.
Waa intaasoo kitaab baan u keennay. Adu markii dambe madaxtooyada tagtay, Allahu naxariista, waxaa noo yimid Saalixi. Saalixi wixii waxaad meesha sheegteen sax waaye, warkuna waxaad yahay, laakiin dadka ma laga dhaadhicin karaa? Dadka ma laga dhaadhicin suu professor sheegay, ma laga dhaadhicin karaa dadka? Akhiiran waxaa go'aan lagu gaadhay uun dabacadda in mar labaad inta hore lagu socdo ilaa inta dowladdu go'aan ay ka gaadhayso. Marka dabcan mawduuca marka aad u muhiim u yahay, cilmiga badda aan baranno, aan aad u aadno qadiyad. Aad u mahadsantihiin.
Doctor Khayr aad.
Iyo kasoo qaybgalayaasha, waxaan rabaa inaa wax yar aan weydiiyo khabiirka. Markii aan ka hadlayno, maxaa la leeyay, xuduudaha uu sameeyey badda, qaanuunka badda baseline ka soo bilaabataa. Waxaa la waxa la yidhaha regional water. Regional water markii laga soo baxo, waxaa imaanaysa contiguous water. Waxaa ku soo xiga regional water, waxaa ku soo xiga regional water, waxaa ku sii xiga contiguous water ayaa ku soo xiga, waxaa ku sii xiga EEZ-ka. Waxaa meeshaas haddana ku qoran lakabka, lakab qaaradeedka amba continental shelfka. Yacni 12 meel oo regional water ah, 12 meel contiguous water ah, 200 oo nautical mile oo maxaa ah, maxaa la lahayay EEZ-ka. Marka farqiga u dhexeeya lakab qaaradeedka, continental shelfka, iyo economic zoneka muxuu yahay farqiga u dhexeeya labadaas? Waa qodob. Midda kale waxaana inaan ku daro, badda sida ay u taalo meelna waa ka soo gaabanaysaa oo maxaa la lahayay EEZ-ka marna waa soo gaabanayaa, marna wuu dheeraanayaa. Yacnii lakab markii ay badda gun mucayan ay gaarto, EEZ-kaas ma lasoo jaraya oo 200 oo nautical mile ma ka soo yaraana, mase waa wax cumqi deepth oo ku xiran ma jiro? Labaa su-aalaan weydiinaya.
Biyaha qaranka, sida professorka sheegay, waa ilaa iyo 12 mile laga soo bilaabo baseline. Baseline waxaa markii badda, maxaa yidhahdaa, ay dib u noqoto, ay caado ama badda ay maagto, markaasaa lasoo tirinaya ilaa iyo 12 mile oo nautical mile ay yidhahdaa. Marka 12 kilometer aa lagu qiyaasay ka intaas waay. Intaas marka waxaad ku leedahay baddaadii qaranka waay, sharcigaaga ku fulday. Haddana ka soo bilow meeshii, ka soo bilow haddana ilaa iyo 24 meesha. Hadda 12 haddaa timid, 12 kale ku dar. Kaas waxaa la yidhaha contingent zone. Kaas marka farqiga labada, midna jurisdictionkaaga waaye, midda kalena waxyaabaha jurisdictionkii waa, laakiin oo keliya customka, canshuurta iyo maarkino ilaalinta badda. Intaasaad ku leedahay. Marka cid meeshaa mari karto oo maarata waxay doonto samayn karto ma jirto. Waa elephant maano. EEZ ka soo bilow again, meeshii baseline ka soo bilow ilaa iyo 200 oo mile samee. Waa elephant soo ma? Kaasoo markaad ka soo bilaad xeebtaada ilaa iyo 200 oo mile, wax allaal wixii kheyraadka coastal stateska iskale. Ko continental shelf. Continental shelf waxaa yidhaahdaa, haddaan tusi lahaa waa fiican, dhulkaaga markaad hoos usoo raacdo ilaa wuxuu soconaa ilaa cabaar, wuxuu dhaafi karaa 200 oo mile uu dhaafi karaa. Marka taa waxaa maaragtay hay-ad la yidhaahda loo xil saaray inay regulation ka samayso. Laakiin dowladaha xeebta ah waxay leeyihiin continental, maadaama dhulkayga uu socdo, uu dhaafay 200 oo mile, then khayraadka waa inaan aniga leeyahay. Meesha laisku khilaafay Maraykanka iyo dowladaha inteeda kale waxay ahayd meeshaasay ahayd. Marka wixii ka dambeeya 200 oo mile, Maraykanka wuxuu yidhi shaqadeed maaha, ama dhulkaagaa soo raaco ama yuusan soo raacin. Marka anaa ciddii rabtaa ka maarata ka macaashi karta. Intaasay ahayd wax kale ma jiran, inta kale waa la isku raacay. Marka ninka la yiraahday, ninkii representative Malta wuxuu yidhi ha loo qaato continental shelfka heritage of mankind, wixii bini aadamka uu leeyahay taa ha loo qaato. Marka Maraykanka ha yimaado, ha ka ganacsado, ha fasho, laakiin ha laga qaado wax la yidhaahdo royalty. Soomaali maxaa la yidhahdaa? Royaltygaasna hala siiyo dowladaha dunidaas maarata faqiirka ah. Taasuu diiday. Marka wuxuu yidhi dhaqaalahaygana hoosay u dhacaysaa, maarata nabadgelyadeedna hoosay u dhacay haddaa taa sameeyo. Marka waa fahamta soo ma? Ha, hay-addaas waxaa la yidhahdaa International Seabed Authority. Haddaan qaldaneyn taasaa qaldaneyn si waay soo ma? Taas waa ma aqaan inaan ka jawaabo su-aashaadii kale ya.
Aada mahadsantahay. Su-aal waxaa jirtay oo wariyaasha mid ka mid ah oo raba inuu su-aalna weydiiyo, maadaama cilmiga uu ka faa'iidaysto.
Jeedaa haddii Ilaah yiraa, wuxuu noo sheegay Hobyo iyo Ceel Xudur iyo dhinacaas marka la aado territorial waterka iyo EEZ-ga inuu soo yaraanayo, taasoo uu ku macneeyey inuu ku jiro jamal weyn oo soo jireen ah. Haddii lala tacaalo oo dhaqaalaha ku bixi lahaa waddamadaas maraakiibta ka wareegaysa iyo sidoo si uu noogu noqdo Baabalmandab ama kanaal Suweys oo kale, ay hore ka soo cararaan, si deg deg ay ku imaadaan, dhaqaale ma lagu bixi karaa, ma la burburi karaa jamalkaas, Faarax?
Xariiqinta EEZ-ka waad ujeedaa, waa xiriirtaa, waa socotaa. Midabkan waxay leedahay buluuga xoogga leh. Tii kale waa la soo qaada, halkaana laga soo qaada, ma ujeeda? Waa isla socotaa, laakiin halka markay tagta, ma ujeeda say noqotay? Day, maxaa u sababa? Sharciga naftiisa wuxuu qoraa Sababo badan oo 50%-ka aadan ku heli karin oon loo ictiraafi karin degaandega badda aan loo ictiraafi karin. Waxaa ka mid a kan oo kale. Annagu hadda dhagax kasta jabal aan dhahna, laakiin cilmiga haddii geology la tago 20 macnuu leeyahay. Jabalada qaar waxaa ka mid a 2 milyan iyo kaxa ka hor jiray burburaa seegto, garaniid iyo basalti ka samaysan oo kale. Kaas waxaa loo qaatay sharci ahaan inuu xuduud yahay oo alla dhiga meesha. Marka inaad ka tillaabsato xagga xisaabta iga jirta aad tiraa, sharcigaa diiday. Ujeeddadu waa saasaa saa loo yeelay. Marka mandiqadan xooga yaray soo gaaba, mana badna, waa intay soo gaabayso ma badna. Haddaa saa u tiraa fiiri inta gudaha ku jirta biiq intay la eg tahay, waa waxaan may an marna gaarayn 30 mayl hadday u badato, waa 55 kilomitr meelahaas oo kale ayma meelaha ka soo gelaya gudaha. Marka arrimahaasoo arrimo anaga dhib nugu haya mahano EEZ-kii aan maaruu la'nahay ka xagga Allahna gaarsiiye. Marka maantaan gaarna ma dhowo, laakiin sidaas sharciga adduunkana kula qabo, anaga keliya ma aha, sharcigay ku taallaa. Marka waa mahadsantiin. Haddii xoogaa uu ku daraayo profesorku, ahlan wasahlan. Joog u naqatan ana idin sheego sharcigan UNCLOS intii la sameeyhayey oo 30-kii iyo 58-dii ilaa 82-dii, dowladda Soomaaliya 2 sano haddii laga reebo xor bay ahayd. Dowlad jirtay iyadoo qaanuun laho qaanuun samaysatay ahayd. Markii UNCLOS-kan la keenay 82-dii December 10-keedii adduunyadu aqbasho, anugu ka mid ahay, waxaa ka mid ahay qodobada ku yaalla in dowlad la arkaba ay shuruucdeeda badda waafajisa kan ayaa ahayd. Annagu marka arrintaasaan u howlgalnay, guddiyaa la baxshay, Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha ayaa guddigaas fadhiisa. Anugu markaa la taliyaan iyada ka ahay, laakiin guddiga xibin kama ahayn. Maxamuud Geelaha oo wasiir ayaa madax ka ahay. Raggii ka mid ahay waa badan yihiin, raggii waa wada le'deen, laakiin waxaan ka hubaa waxaa hadda ka dambeeya ninkan odaga ah oo dee noo jooga maaragtay maxkamadda, magaciisa muxuu ahay? Cabdilqawiya ka mid ahay. Sharcigan ayay soo saareen kan oo makiinad lagu qoray soo saareen, afar koobiyo u ahaay, 88-dii soo saareen. Dowladda intaysan dhicin 2 sano ka hor afar koobiyaa laga sameeyey. Aniga la taliyaan ahaa ee wasiirka hal isiiyo koobi, halkaa koobiyaa Soomaali u fakaday oon anigu haayey, inta kale aboor baa. Marka Kenyana tiri sharci ma lihidiin, ayaan anigu baarlamaanka geeyey sharcigan. Waan Soomaaliya sharcigay leedahay, baarlamaankan geey. Sheekh Aadan Madooba hadda jooga ahay ka ahay guddoomiye. Markaan meesha geeyey waxaa la yidhi waa aragna sharcigu waa qoran yahaye, in baarlamaankanu uu ogolaaday iyo in kale yaa og. Laba xildhibaanaa farta taagto oo meesha fadhiday oo Muuse Nuur Amiin ka mid ahay, loo naxariistee, iyo nin kale, agaasimihii guud oo ahay wasaaradda samayso, agaasimo guud ka ahay. Anoo xildhibaan ah uu yidhi, ilan berigaas kacaanku agaasimo guud dhan waxa xildhibaan u ahay, anoo xildhibaan ah ayaa baarlamaanka la keena waana la gudbiye uu yidhi. Nin kale odayana siduu yidhi, sidaasaa baarlamaanka ku aqbala. Haddana waxaa la yidhi aniguna aan kulli farta u taagno, markaasaa mar kale sacab lagu aqbalay. Waxaa la raadsay marka Madaxweyne Maxamed Siyaad ma saxiixa mase ma saxiixi. Saxiixi madaxweyne waa la soo saaro, hadda waa idin sheegi doonaa meeshuu ku yaalo. In unada loo gudbiyaa war u haya, ayadana ninkii unada noo fadhiyay Doctor Cilmi ayaa koobi laga keenay, wixii waa isku dhegjinay. Waxay noqota marka inaan leenahay sharci badeed oo la waafajiyo UNCLOS, laakiin intaan Ingiriis lagu tarjamayn ayaa dowladdii dhacday. Arrintaa markii la sameeyey.
Hay-addan cilmi baarista badaha oon hadda anugu madax ka ahay, markaasna madax ka ahay, annagaa fadhiisanay, waxaan dhahnay aan kombyuutar ku soo saarno. Raggii qoraya waa joogaan, aaway ninka la yidhaahdo Saciid waa fadhiyaa soo maa, iyo rag badan ayaa qoray, ragay ahaayeen. Buugga waa kaas aan soo saarna soo kombyuutara, annagaa dowladda meel kasta geyna, madaxtooyada, baarlamaanka, wasaaradda, xataa maxkamadda adduunyada. Warqaddii waxaa halkan ku jirta, warqaddii madaxweyne Maxamed Siyaad oo ku saxiixay ayaa ku jirta. Maadaama hay-addaanu ay qorta buuggan, aniga warqadan saxiixa ku taalo dhahayna annagaa soo saarnay, soo maaha? Marka dowrkaynu intaas soo gaara, lowlaa haddii sharcigaas anaan saa yeeli lahayn, annaga iyo Kenya maba dagaalaneenoo hadda waxaan ku dagaalana ma hayna, galabcaad inaga qaada lahayd. Sidaas awgeed sharcigan waa sharciga UNCLOS la waafajiyey, dowladda Somaliya soo saartay, sharci guud waaye. UNCLOS-ka naftiisi waa kan. Okay, kii aawa kalluunka, sharcigeena kalluunka usna waa kan, UNCLOS-a la waafajiyey usna waa kan. Sharci kaloos dowladda Soomaaliya leedahoo labada sharceen maba jiro badda qaabishan, labadina annagaa gacanta ku hay. Waataan xibin ka ahaynay guddigii dacwada. Dacwadii wixii ka dhac oo dhan min alif ilaa ya buugaas ha lagu soo koobay. Laba buugaa la soo saaro, halna waxaa la siiyey Kenya, halna annaga. Guddigayni wuxuu nagu sharfay hay-addan inuu yidhi hay-addu hanoo hayso buuggaas, buuggii dacwadana taariikhda annagaa idiin hayna waa kaas. Marka xafiiskaynu iyo hay-addu iyo akademiyadu waxay qabteen wax yar ma aha. Maalimahaas Maxamed Siyaad allow naxariistay madaxweyne, waxaan filaya inay ahayd khudbadii ugu dambaysay oo 23-kii jeedshaan u malaynaa December, Janaayo 91-dii, wuxuu yihi dalka duulaa imaa doona cadaalad ku qorat waxaan qabanuu yidhi, taariikhdaan qabanay, waxaan tarnay, dad qoraa imaa doonuu yidhi run sheegay. Annagu waxaan leenahay waxaan qabanay. Dalka Soomaaliya waa kan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kan, badweynta Hindiyana waa tan, badda Cadmeedna waa tan oo Soomaaliya Cadanay iyo Yamanay udhexaysaa. Jasiiradda aan ka hadlayno waa tan, Suuqadaraa la yidhaha. Suuqadara hal jasiira maana, waa dhowr jasiiro ay leedahay oo ku xiran kana yaryar. Halkaanu waa Raas Casayr ama Raas Geerdafuuy, halka badweynta Hindiya iyo badda Cas amba Gacanka Cadmeed ay ku kala leexdaan. Suuqadara Soomaaliya waxay u jirtaa xuduuddeeda 100 miilay u jirtaa. Yah, kilomitr markii loo bedelo 185 kilomitr waayo, 185 kilomitr halka ka jirtaa centerka haddii laga soo xisaabo. Yemanna waxay u jirtaa 200 ka badan oo miil, lamuulaabka intay annaga noo jirto iyo Yeman u jirtaa. Sidaas awgeed waxaan tirsanaynaa jasiiraddan inaan sharci ahaan u leenahay. Sidaas awgeed warqaddii loo gudbiyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee xuduudda biyaha Soomaaliyeed lagu ishaarayey, lagu tilmaamayey oo unada loogu sheegayo waatan oo dowladda Soomaaliya ay gudbisay 30-kii bishii Juun 2014-kii la gudbiyey. Waad u jeedaano, waxaan soo maraynaa xuduudda jasiiradda ka shishe inaan la soo marshay xuduudda.
Muse Maxamuud Shiisow, Muqdisho.